Xasan Sheekh wuxuu joogaa Laascaanood, bartaasaad ka oyn doontaan. Ballanan Ilaahay ku qaadi wey. Sad Hargeysa calanka Yuhuudda u sidateen ayaa naagihiinuna caadada u sidan doonaa. Ballan aan Ilaahay ku qaadi wey. Soomaali raaca Isaaqo, Ilaahay u toobad keena. Dhinaciina cawaaliya calanka buluugaa kor u qaada, waad iga diideen. Ballan aan Ilaahay ku qaadi weeye. Tii Gooja Cadda idinkaga dhacday mid dhabar idinku ah oo laydin dilaynin, mentality naagihiinna iyo raggiinna loo tooganaya, maskaxiyan baa laydinka dilayay. Wallaahi baa idinku ballan aan Ilaahay ku qaadi wey, ballan aan Ilaahay ku qaadi wey. Xasan Sheekhna waa imaanaya 15-ka bisha, waa Khamiistan wey. Wallaahi waa imaanaya. Isaaqa intaynu murqaanno ummadda Soomaaliya ka nasan waayin, soo laynagama nasan waayin, soo ummadda maynan dayn waayin, soo Yuhuuddan iyo gaaladan ma wadataan. Hadda anigu Yaasiin baan maxaa ma bedelo, miskiinkaasaan iska bidaarta leh, wax ma qariyo, madaxay suu cadiyay baa hadalkii ugu cadiyay. Wallah, wallaahi billah, waa idinka dhamaatay. Wallahi Soomaaliya, wallahi waa idinka dhamaatay. Anagana lama siinaya madaxweyne. Maxaa lagu doortaa? Ma qof murqaansan oo naagahoodii khamri cabayaan oo nolosha ka dhaceen oo habeen walba kitaar bay wataan, marna qaranka baahayo hoogayadaasi wada gurayaan tolkay tolkayagu. Maalin kasta yaanu ka calaacalnaa, ka oynaa, yaynu ka oynaa. Yesterday baynu mid Mareexaan aanu ka soo cararnay, maantana ma Dhulbahantaanu ka cararnaa. Beritaad ka cararaysaa, ma wiilkayga yare curadaad ka cararaysaan, Marwaan yare ma ka cararaysaan? Markaas sinjiyadda hooyadin wase wasaq iyo wasaqdu dhashay. Nasiib darrada idinku dhacday baa sheegay. Wallah, wallahi waa idinka naxa. Reerkiisu necbi war reerkayga adduunka ugu jeclay anagaa Isaaqa, anigaa Isaaqo Habar Jecla ah. Wallaahi laandheerayaashii reerka kasoo jeedaa Habar Jeclaan. Wallaahi Maxamed Abakor baan ahay, Kibraani baan ahay wallah. Laakiin maxaan u taageersanahay? Soomaali midnimadeeda, diinta Islaamka oo la ilaaliyo, calanka buluug oo la sito, qabiil qabiil ka go'ayo cuqdayaysino fulay ah inaadan raaci kari maayo. Ilaahay adaa iga soo reebay, Ilaahay baa iga soo reebay. Soniga yidhi alxamdulilah, nala soo go, calanka Yuhuudda qaado, qaadan maayo. Kaa Dhulba hataa kaa Laylkasaan qaadanay iyo kaa Hawiye iyo kaa Raxan wey, kuwaasaa iga badan. Wallah, wallaahi kuwaasaan qaadanaya. Idinkana ciil ha idin dilo. Ninkii Xigmaawi in adeerkay ahaa, ninkii Xigmaawi ee in adeerkay ahaa, balaayaa ku dhacday. Adeer wuu soo qabsanayo markaan gabadhan la dhex dhoordinay. Muxuu rabay? Qolkii yaraa baa dee u furan, qolkii buu iska furanaya isagoo. Subaxii buu soo kacayaa, Habar Jeclay sidanaa tihiin iyo balaayaa tihiin iyo balaayadaasu isagu gura. Nasteexo Indho, Nasteexo Kuwiin, boqortooyada boqortooyadu dhashay baan salaamaya. Kuwo kale halkan wada yaacaya, habareertii Nasteexa Indhaan halkaa uga jeeda, yadaan salaamaya, boqoradaasaan salaamay, boqoradaa boqortooyada kasoo Somaliland la caayo. Habar Jecla is soo wada qaawinaysa. Aa Dhulbahantaanu ka adagnaho, looma tegaya. Dhulbahanta waa loo tegaya. Annagaa Lascaano degna mise Buuhodlaanu degnaa? Hooyadii Dhulbahanta wesi waa loo tegaya. Ma Habar Jecla wax ka celin karta? War Habar Jecla haddaynu xuniya ku faanayna, adeeradeen inoo soo daayay. Miyaynan dhahayn Dhulbahantaanu ka adkayn awel, Dhulbahantaanu ka adagnahay, Warsangeli baan ka adagkahay, gabayada beenta ah Ogaadeen baan ka adagkahay, Majeerteen baan ka adagkay. Gabayadan aan adeerkay Faysal Cabdi Bootaan soo dayn karayn maxay yo naagaha wada qaaqaawanay wada gacan iyo mudhaxa. Ar Ilaahay ka baqo oo war ummadda ka xishooda. Shalayta ra'iisul wasaarihii baa yimi Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Ogaadeenkii cagta dheeraa ayaa intuu iska soo wuu iska soo galay abtigay. Wallah wuu iska soo galay. Mid Ogaadeena iska yimi. Anagu waan dilaynaa, diyaaraddaanu xidhayna. Ma diyaarad baanu xidhi karnaa? Annagii baa u baahan adduunka cid naga xidhxidhee. Beritana Xasan Sheekh baa imaanaya, Xasan Garguurti oo ma habeen buu soo galay mise maalin oo Turkina wata. Turki ma Turki baan anagu naqaana? Maalin dhaweyta Netanyahu iyo Yuhuud baan u tagnayoo koofiyad yaro halkaa dee, halkaas dee bidaar baan ley moogta, halkaasaan dee tin kuley, halkaasaan dee tin dheer kuley moogta, halkaasay kasoo baxdaan waan jaraa dee. Martaasay dee koofiyad dheheen Yaasiin oo saaro. War maxaan saartaa baan kudhi, halkaas dee waxba ku hadheen be, intii ku hadhay baa halkaa ii saarane. Ma qoraxdan u dhigaa intaasna ha go'dee, inta anaa xiiraba gacanta ku xiiraa, marna tanaan qabaydhaa naabal inaad googuube jaajarba. Qofkan xataa af Soomaaliga ma yaqaano. Nimankaali saad noo fahantaan say wallaahiyo Af Soomaali ma qori taqaanaan, waana fahmaysaan inaad wax qorqortaanna waa doonaysaan. War af Soomaaliga haddaydan aqoon waxba soo qorin. Nacallaa hooyadii ku yaal. Hooyada iyo abbaha xataa luuqadda kumay soo barisa. Wax loo qoro ba ta j waxaa waxba laguma barin miya? Wax aad qori taqaanaan ma jirto. Af Soomaaligii baa ka dhintay, dhaqankii baa ka dhintay, wax ay ku hadli karaan ma jirto. Wallay ka ta kuwa halkan ii joogaan dhalay af Soomaaliga waa yaqaanaan, waa qori yaqaanaan. Maantoo dhan hadday wax qorqorayaan af Soomaaligooda de waa caadi. Wallahi baan midmid ka khalday.
Ha laydinku tabco sinjiyadda hooyadiin iyo say wallaahidaa tihiinba wase. Hooyadiin iyo aabbihii intay daroogo iyo ayuuto isku haysteen iyo khamri iyo xashiishad ayaa dee cidlad ku waa garac, waa sidan, waa Yaasiin bidaar buu leeyahay, balaayaysa u wada qoraya. War ma idinkaanu garac idiin nahay haddaanu xaaraan nahay iyo haddaanu xalaal nahay iyo haddaanu islaam nahay iyo haddaanu gaalo nahay? Ma idinkaanu idin nahay? Idinmaba naqaanay, maxaad qolalka ay ka qabataan? Ya Isaaq ismood baa la dhahaa waxaasoo Ilaahayna Isaaq kama dhigin. Wallaahi bilaahi say noogu niikiyaan baan la yaabay reeraha qaar. Ilaahayow, Ilaahayow, adaa Isaaq naga dhigay. Reeraha qaar way ku ducaystaan, wallahi Ilaahow Isaaq naga dhig. Waaba lagaaga horreeya ummadihii kale. War haynagu soo dhisina wax laangaabyada ah. Qofaan awowgiina maamul lahayn, dalna lahayn, dhulna lahayn, magacna lahayn. Oo bal reer badanoo Yaasiin ka caansan ka warrama. Yaasiin bidaar, bidaartaydaasa reeraha qaar ka caansan. Wallah Faysal Cali Waraabe iyo reeraha soo hadal qaadis. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo ciidagala ah iyo haddaad soo hadal qaadaan reeraha qaar, wallahi Faysal baa caansan oo adduunka laga yaqaana. Ya wallaahi bilaahi tallaahi reeraha qaar Isaaq ismood la dhaho, wallahi Faysal Cali Waraabaa ka caansan. Nacallaa idinkiiyo hooyadiinba ku yaal. Ya halkay ka degan maba aqaanabe, wallahi bay ka tahay iyo bilahi talle. Bal waa tan calin bay iska sidataa, halkaasay dee ii niikinaysaa, hoostay ka urta moogta. Wallaahi bilah nagahooda xataa wallahi lama guursado. Wallaahi bilaahi tallaahi nagahooda xataa lama guursado qabiilada qaar. Igu wallaahi waa iga dacad, wallaahi xataa naagahooda lama guursado. Bisinka iyo war Isaaq bay isu yaqaanaan. Ma aragteen idinku waxaanaad sheegaysaan anigu inaan shaara u sameeyo oo na bartaan oo Soomaali Isaaq baan waxa wallahi waa ka xanaqa, waa ka wusuusaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ka wusuusaa. Dad jira ma aha, dowlad ma laha, rag ma laha, dumar ma laha, dhaqan ma laha. Waa Isaaq idoor ismood baa la dhahaa. Qaadkaan cunayo ayay de isu yaqaanaan. Baanagoo waa lagu qaniinayaaba. Miyaad aragtay dadku ku dhegan kulamay dhalan? Bal halkaan ka soo galnaa, carabahaasaan iska joognay annagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku abtirsanayna soo wey. Goor annaga kabaha Daahir Cali soo naloo dhiibay iyo balaayadan qaaqaawan iyo biyomaalka maba iyo akisho iyo jaarsa iyo balaayaa faraha naloo geliyey. Wallaahi bilaah waa maalintaanu jabnay. Ma awal baa annaga Daarood nagaadkaan jiray? Ma awal baa Hawiya dee nala sheekaysan jiray? Maalintaanu jabnay waa maalintaanu HIV ga dee AIDS nagu dhacay. AIDS baa nagu dhacay nala dhaho dir. HIV waxa weeye waa saddex xaraf wey, waa H iyo I iyo V D. Waxa weeye dirtu waa maxay? Waa D iyo I iyo R wey. Xanuunkaasaa nagu dhacay AIDSka. Maalinta AIDSkaas nagu dhacay baan nagu jabnay. Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa u jabnay, wallaahi bilaahi tallah. Waa maalintan waxaa soo dhex galnay, maanaan aqoon, waana laga haybadaysan jiray. Markana la arko waxaa dhihi jiray waa Yaasiin bidaar iyo dee aabayaashii wey. Saasoo afka loo taagi jiray. Wasakhadaa xun iyo midgaha iyo xirada ah iyo madafakarada ah, bal maxaa noo keenay? Nacallaa aabihiinni wada laangaabkaa ku yaal, fadarayo fadarahu dhalay. Hawiyaha ma caynaya ee si toosoo we. Hawiyuhu qaar baa aniga carruurtayda dhalay, ooyadaadii siilka xaar ku lahayd was laangaab iyo laangaab ku dhalay. Aniga carruurtayda qaar baa xataa Hawiya dhalay. Wallah Abgaal baa carruurtayda qaar dhalay. Wallaahi waa iga daac. Hablahayga qaar Abgaal baa dhalay. Wallaahi bilaahi ilaahow ubadkii hooyabay ka qaadiya aabbaba. Qaar baa Abgaal dhalay. Hooyadaadii siilka weynad was. Sida aniga Hawiye iga sheekeynaysa oo walaashaban dee wesi waayey dee noogu yeedha markaa dhiladii siilka xaar ku lahay. Nacallaa adig iyo hooyadaaba ku yahay. Yaad moodaysaa Yaasiin qof meel iskaga xidhan baad moodaysaayo. Dhilooyinkiina waalwaalanay Habar Jecliyo, dhilooyinkan Garxajis iyo dhilooyinkan Habar Awal iyo kuwan Carab iska dhex ordaad moodaysaa. Sinjiyada hooyadaa was. Carruurteeda wallahi qaar Abgaal dhalay. Nagahaanu qabnay qayb baa ka mid a wallahi Abgaal. Nacallaa adig iyo waalidka hooyadaaba ku yaalay. Wacalaykum asalaam, tusoo dhow. Wallah carruurteeda qaar baa Abgaal dhaleen, wallaahi bilaahi tallaah. Masaa mid xunoo Isaaq oo doonaya inuu ku dawarsada Hawiye oo miskiin ah, aanay waxna u dhalin, naag Abgaalna Hawiyaana weligiina aan korin, ayaa doonaya maanta inuu dhaho Yaasiin oo daadee reeraha.
Orod siilkii hooyadaadii xaarka lahayd oo Hargeysa qaad ku gedi jirtay iyo Burco dhinaceed oodkii nooga sheekay. Sinjiyada hooyada was bastar bastar dhalay doonaya inuu aniga Hawiye ga difaaco, iyagoo Netanyahu wata iyo Oromo iyo lafti nagaa iyo balaayo Dir la dhaho iyo balaayo la dhaho kabaha Daahir Caluso iyo iyagoo wata ayay doonaya maanta inay Hawiye iga difaacaan ama Daaro ama Digri iyo Milflaha iga difaacaan. Haddaba nin Yuhuud wata iyo naag xunoo qayilaysoo murqaan ictiraafka Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa imaanaya, ma ka celin karo, ma ka celin karo. Anigu Yaasiin baanay. Abtiyaasha haddaan la hadlo, abtiya Dhulbahantow, Daaroodow, Hartiyow, abtiya yaanu imaan. War abtigood waalantay bay dhahaya, weli kugumaanan dhaline, mad waalantay abti bay dhahaya. Wallah Xasan Sheekh waa soo degaya, meeshii waa imaanaya, ma ictiraafka bay nagaga ciyaaray. Dhulbahantana wuxuu nagu noqday dee halkaasay noo istaageen. Dhulbahantii ictiraafka waa ku ciyaarayaan, Yuhuudda waa nagaga daba yimaadeen, Xasan Sheekh bay noo keeneen. Alla idinka celiya waa leedi. Aniguse waa ku faraxsana. Anigu Yaasiin haddaan hay dadka soo dhaweynaya maamul goboleedka Waqooyi Bari ku faraxsan, Xasan Sheekh iyo Soomaali uu mudeynayo ku faraxsan, balaayadaasoo dhan anigu waa ku faraxsana, idinkuna waa naxaysaa. Eeg, muslimku markuu farxo munaafiqa iyo gaalku waa ooyaan. Anagu muslimiintaa faraxsan, Soomaalida la midaynayo, maamul goboleedada Soomaali loo dhisayaan ku faraxsan. Yuhuudda iyo munaafiqiinta maxaa ku dhacay? Saas guraysa. Anigu iskama celin karo, never. Anigu Xasan waan la socda markay noqoto Soomaali iyo markay noqoto qabiil. Anigu calankayga buluuga iyo Soomaali baan dooranaya. Qabiil yar yar oo masaakiina oo dawarsanaya oo marna gaal u tegaya, marna laftinaga u tegaya, marna Daahir Calasow kabaha ka baryaya. Qaaraan baananay, Daahiro kabahaaga nasi. Waa naxay wallah, waa dhax. Daahir Calasow waa mixnad wey. Kaba yaryara barafkaanu ka xidho oo halkan ii yaallaan xusuusta maalintii kabaha la dhiibayay. Marbaa istiriyeysiino, marbaa toloma ugu dartaa kabahan barafkaad ka xidhatana. Reeraha awoodda waaweyn baanu ka midnahay, Isaaq baanu qaran. Maxaan u noqon weyne? 35 sanaanu been ku qayilayna. Maalin walba naag wanaagsan waaweyn baa dee shaha noo karinaysa, qaadkana naga iibinaysa, lacagteedana Etoobiyaan u geynaysa. Waa naagaha Hargeysiya, Burciya, Berbere jooga. Maad aragteen idinku naag dhahayso daroogaan gadaa oo daroogada ma isticmaalo? Kabadhadii ugu badnaa hadda Somaliland qaadka naagaa iibiya miyaad aragteen? Bal naag dhan oo muslin ah oo aabbiyo hooyo iyo ubadba leh oo daroogo iibinaysa miyaad aragteen? Kabadhada qaadka ugu badan hadda yaa ahay? Kabadhada ugu camiran ee qaadka laga iibsada yaala mataqaana? Naagaa iskale. Waa family daroogaa la dhahaa. Naagtaas iyadoo uraysa unbay guriga kuu soo gelaysaa. Kay kuu dhashaa qaad buu ku dhalanaya, kay u tegaysaa qaad buu daba fadhiya, iyadiibaa qaadqaad uraysa, way wasakhaysantaha. Halkaasay maanta saa soo fadhidaa, hebelow maxaan ka siiyaadaasay guraysaayo. Maalin walba nin bay dee gacantiisa iyo farihiisa taabanaysa. Raggii Isaaq ahaa naagihii baa qaadka kala wareegay. Wallahi waa iga daca iyo bilaahi tallah. Miyaad aragteen rag Isaaq oo hadda kabadh qaad haysta? Kabadhka hebel baale miyaad aragteen? Wallaahi bilaahi tallaahi, 80% naagaha hadda qaadka iibiya. Miyaad aragtay adigu naagan kacayn, naag aan kaadi qabanayn oo xaar qabanayn oo gaajo qabanayn oo maantaba qaadunsaa u kala rogaysa? Xataa kaadida ma kacdo, kiniin bay liqaysaa, saas bay dhahaysaa, dhac bay ka siisanaysaa wixeeda yar. Kiniinkana waa lasii liqayaa, waaba active ba, bartaasay kuusoo fadhida. Haba soo dhacay, wuu soo dhacay, hebelow keen deyntii keen, hebelow keen deyntii keen. Waaba dee ummad dhan mataqaanaa bini aadanka halkan laga hadlaya. Wallah dadka dhowr meelood baa lagala dagaalamaa. Gaaladani wax fiican bay dadka dee siday ula dagaalamaan diinta Islaamka oo kale, sida ajaanibta ay ula dagaalamaan. Aniga ku dhex nool somaa gaalada. Gaaladu labay kaa dilaya. Qayb waxa weeye waa qaybta dumarka. Naagta haddii dhinaceeda lagaa soo maro oo dumarka madaxa laga qabsado, waa u dhammaatay ummaddii iyo carruurta. Labadiiba haddaa waa la haystaa, labadii waa la haystaa Somaliland joogay. Naagihiina waxaa haysta kuwa Etoobiyaan oo qaadka ay u iibiyaan oo lacagtii bay ninka Isaaqaabay saa u xaganaysaa. Inan yaroo Isaaqoo maantaba dee isaa gaadhi yar u jiidayey ama dee guri dhisayey, 20kii doolar waa ka qaadaysaa. Ariidhig, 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 qaadhaankii balaaya laga qaadaya, qaadhaan waxaan la garanaya qurun bay kaa goranaysaa. Naahoo buu dhahaya. Carruurtiina waatana laga hadleeyayo, Miyaad aragteen qof idinku 30 ka weyn oo Soomaali yaqaana? Somaliland waxa ugu badan waa dhalinyaro, 60% 30 waa ka yari. Wallah, maxaa laga dhadhiciyey? Waa laydin xasuuqay. Diyaaradaas eega, cirka baasaa loo eegayay. Hargeysa diyaarad yaroo taallo oo saliidta loo yaacsamay baasaa loo eegayay. Labadii waa laga dilay reer tolkay. Goormay fakarayay? Cabdiraxmaan Cira usoo hadhay, Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna Siyaad Barre jaasuus u ahaa. Faysal Cali Waraabe oo dhaadhaan ahaa, naagaha ka kiran jiray Morgan. Nuux Baaste Macaane oo Siyaad Barre cuntada u karin jiray. Muuse Biixi oo Muuse Sabaayad la dhihi jiraan islamta xataa awoogiina ku jiray. Waxaasaa noo soo hadhay. Waa reer dhan oo Isaaq la dhaho la baabiiyey. Cidda baabise garan mayno, cidda la dagaalamaysa garan mayno. Way cabanayaan maalin walba. Miyaad aragtay adigu reer duday? Bal naag duday waa la garanaya, oo laba qofoo duday waa la garanaya. Reero dhan oo iska dareeroo diinta ka baxay miyaad aragteen? Yeesiinuu diinta igala bax bay igu dheheen. War xaggaan aadaa? Calanka Yuhuuddaa soo qaado, kadibna Soomaaliya tuur. Haye Yaasiino, hee baan ku Yaasiino, waxay ku dhahay mataqaanaa? Yaasiino misaan ku hee ilmaadeeraya, Daarood ma arki kartid. Ma Daaroodkaan aqaanay baan ku idhi. Haa, ma arki kartid. Maxaan ku idhahaa? Laangaabaa tihiinoo, Daarood baa tihiinoo, dad ma tihidin. Waayahay baan ku idhi. Yaasiino, hee inaade Raxan weyn lama hadli kartid, waayo waa Soomaaliyo, lama hadli kartid. Waayahay Yaasiino, hee Hawiye hala sheekaysanin. Oo maxay sameeyeen? Hawiyuhu Muqdishay degan yihiinoo. Hadda adigu miyaad aragtay oo inuu meel ii taalla?